Masaxba Diini Maxamed Daahir waxyaabaha uu ka sheegay isboortiska Soomaaliya. Haddaba muuqaalkan haddii uu yahay markii kugu horreysay uu channel kusoo gaaro, fadlan subscribe isoo dheh, sidoo kale muuqaalkana like saar saaxiib. Diini Maxamed Daahir oo u muuqday mid aad u fardi baxaya amaba caloosha furanayay ayaa hadallo badan ka dhawaajiyey. Hadallada uu sheegay waxaa ka mid ah yacni isboortiska waddanka Soomaaliya in uusan ahayn mid horumarsan, yacni isboortiska waddanka Soomaaliya in uusan ka jirin wax horumar ah. Wuxuuna aad markasta uu kusoo celcelinayay isboortiska Soomaaliya waa ganacsi, dad gaara ayuu u xiran yahay, dad gaara ayaa ka shaqaysto, oo xitaa haddii aan koobkii Afrika kusoo guuleysanay lacagtii aan u qalanay nalama siinin. Wuxuuna sheegay yacni koobkii Afrika ay hadda kusoo guuleysanayeen xulka Soomaaliya da'yarta 17 jirada ah oo ku jira Diini oo uu ka mid ahaa weliba ciyaaryahanada goolasha dhaliyey, maadaama ay ku guuleysteen koobkaasi waxaa loo qoondeeyey lacag dhan $500,000. Maaha $500 oo caadi ma ahan, ciyaalka xaafadda maaha, $500,000. 500,000 ee dollar ee raggani loo qoondeeyey ciyaartooyda ah in iyaga dhan loo qeybiyo mid kasta si uu mustaqbalkiisa ugu sii kabo amaba ugu sii horumariyo noloshiisa, waxaa laga siiyey min $700. Taasina waa mid aan macquul ahayn marnaba. $500,000 in ciyaaryahan kasta la siiyo $700 waa waxaan aqliga galaynin. Taasi ayaana muujinaysa inuu sax yahay hadalka ah isboortiska Soomaaliya waa ganacsi, waxaana ka ganacsada dad qaas ah. Diini live-ka waxaa la saarnaa yarkan halkan kaaga muuqda isna ee la yidhaahdo Cabdixaafid. Cabdixaafidku weli waa ciyaaryahan oo wuxuu ka ciyaaraa horyaalka Soomaaliya oo kubadda ninkan wuxuu ka leeyahay weli rajo, laakiin Diini ayaa u muuqday in uusan wax rajaa ka lahayn kubadda Soomaaliya, isagoo markasta kusoo celcelinayay. Haddana saas ay tahay, Diini wuxuu leeyahay waxaan ka doorbiday kubadda Soomaaliya intaa kusoo laaba lahaa inaan mooto bajaaj isaga shaqaysto oo taasaa horumar ii ahba oo aan ganacsi iska galo. Laakiin ninkan Cabdixaafid ah wuu iska aamusnaa, goosuhu isku riixayay. Sababtuna waxay ahayd haddii uu hadal ka fakado waxaa laga yaabaa ninkan in yacni lagu qabsado ama waddada saaxiibkiisa oo maray Diini la marsiiyo, yacni in lagu adkeeyo kale in koox kale uu aado ama uu kasii mid ahaado kooxda hadda uu joogo. Marka Diini wax badanoo bidhaamiyey, wax badanoo iftiimiyey, laakiin waxyaabaha Diini hadda uu ka hadlay Soomaalida hore way u ogeed, oo xitaa saqiirka og in sportska Soomaaliya wax horumara uusan ka jirin. Waxyaabaha Diini uu sheegay ee la yaabka ahna waxaa ka mid ah in sportska Soomaaliya yacni aad runtii qabiilka laisku weydiinayo marka xerada tababarka lagu jiro amaba garoonka tababarka lagu jiro. Xilligii la tababaranayo wuxuu yidhi waxaa laga weydiin jiray in badan, waxaa laigu soo celcelin jiray warniyow qabiilkaada yaa waaye, yaa kasoo jeedaa, cidee tahay, wax la mid ah. Runtii taasi waa mid qalbi jab ah, ciyaaryahan sports ah oo usoo baxay waddankiisa inuu matalo lugtiisa si uu koob ugu qaado waddankiisa, sharaftiisa lugtiisa uu kor ugu qaado, in qabiil la weydiiyo aaday u xun tahay. Taas marka waxay noo caddeynaysaa in qabiil laysku soo xulo oo ciyaartooydan maantana matalaysa ee qarankeena markasta u baxayo in aanu lagu soo xulin yaa banooni yaqaano ee lagu soo xulay yaa in hebel ah, yaa ree hebel ah. Taas ayaan ah mida dib noo dhigtay isboortiska Soomaaliyana hoos u dhigtay, caalamkana ka dhigtay in aan wax la qaybsan weyno xagga isboortiska. Haddaba adiga muuqaalkan daawanayo, su-aasha kugu soo laabanaysa waxay tahay: ma aaminsan tahay in isboortiska Soomaaliyeed uu yahay mid qabiilaysan? Ma aaminsan tahay in isboortiska Soomaaliyeed uu yahay mid gaar loo leeyahay oo laga ganacsado, dad gaara, siyaasiyiin gaar ah ay runtii maamushaan isboortiska Soomaaliya, kaas oo loogu talagalay in qof kastoo Soomaaliya hadduu joogo baadiyo iyo hadduu joogo caasimadda Muqdisho labadaba ay ka wada sinaan lahaayeen in ay matalaan qarankooda? Haddana taa beddelkeed dhalinyartii laga xulayo magaalada Muqdisho iyadoo loo xulayo qaab qabiilaysan. Taasi ma aaminsan tahay adiga muuqaalkan daawanaya? Haddii aad aaminsan tahay, qaybta faallada ee commentiga.